Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo amar culus bixiyey, sidoo kalena sheegay in muhiim ay tahay in Masaajid Cali Guduud ciidamada dowladda ay caawa dib ugu laabtaan. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ceeb iyo sidoo kale fadeexad ayaa ka dhalatay in ciidanka dowladda Masaajid Cali Guduud dagaal xoog leh aan dhicin ay isaga soo baxaan, iyadoo beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe eedeymo waaweyn baraha bulshada ku wajahday. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinkana go'aamo ay maanta soo saareen, diiwaangelinta xisbiyada ayay waqti dheeraad ah ugu dareen, iyadoo guddoomiyaha guddigaasi uu sheegay lacago waaliya oo xisbiyada lagu diiwaangelin doono. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay qabsatay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku sugan meel aan ka fogeyn halkaasi ama degmada Cadale wuxuu soo saaray go-aan adag, asigoo saraakiisha ciidanka xoogga dalka amar ku siiyey in waajib ay tahay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay si deg deg ah ugu laabtaan oo Al-Shabaab looga saaro degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne wuxuu sheegay in aan la aqbaleyn, iskala xisaabtami doono saraakiishii halkaasi ku qorneedna isla xisaabtan dhab ah ay wajihi doonaan, Al-Shabaabna waayahoodii gobolka Shabeellaha Dhexe uu soo dhammaaday. Howlgalka Cali Guduud ciidanka dowladda ay ku qaadayaan ee amarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu bixiyey waxaa qorshuu yahay in diyaaradda Akinci ee dowladda Turkiga ay siisay Soomaaliya inay ka mid noqoto markii u horreysay. Kooxda Al-Shabaabna waxaa la warinayaa in xubno badan oo aan saas u badneyn ee Cali Guduud ay kula wareegtay, dhaqdhaqaaqina ay ka wado deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u muuqdaa in howlgalka abaabulkiisa uu soo gebagabeeyey, maalinta berita ah iyo wixii ka dambeeyana dagaal toos ah oo foodal iskula gala ciidanka dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaabna uu bilaaban doono, oo deegaanada Cadalle hoostaga howlgalkaasi ay ka dhici doonaan. Inta aan arrimaha Masaajid Cali Guduud aan ka bixin, fadeexo culus ayaa ka dhalatay baraha bulshada. Waxaa isqabsaday in dadka dega gobolka Shabeellaha Dhexe ama beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe aysan daacad ka ahayn dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Baraha bulshada mas-uuliyiin hore xilal dowladda ugu soo qabtay ayaa eedeemo u jeediyey. Qaarkood beeshan ayaa lagu baraarujinayay, heer waxay gaartay xataa qoraalada la qorayo in la yidhaahdo gabdhaha beeshan inaysan guur lahayn. Dhinaca kale, xubno ka falcelinayay oo beeshan u dhashay waxay sheegeen in ay la yaabeen markay arkeen dad deegaano ay degan yihiin Al-Shabaab ay haystaan ku dhawaad 18 sano, laba magaalo aan lasii gudbi karin, in la arkayo keliya culeyska beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe heesta ee Al-Shabaab magaalooyinka ka qabsanaya. Qodobadaasi sidoo kale arrimahaasi ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha baraha bulshada ka taagnaa. Dooda ugu weynna amba fadeexadda ugu weynna waxaa wajahaysa beesha gobolka Shabeellaha Dhexe degta oo deegaano badan kooxda Al-Shabaab ay ka qabsatay, qaarkoodna dagaal la-aan looga baxay, oo ciidanka dowladda ayagoo kaashanaya ay awoodi waayeen inay hor istaagaan maleeshiya aan badnayn oo Al-Shabaab ah. Qodob ku dambeeya warkeena haddii aan kusoo gebagabeyno, guddiga doorashooyinka madax bannaan maanta mar kale go-aan ayay soo saareen, ayagoo waqti dheeraad ah ugu daray isdiiwaangelinta xisbiyada. Sidoo kale lacag $10,000 ayuu sheegay in laga qaadayo xisbi walba oo isdiiwaangelinaya. Waa kan waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.
Bahda meediyaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta anaa idin yeeray. Sida caadada noo ahaydnana, mar walba oo aan rabno inaannu u gudbino bulshada Soomaaliyeed wax allaale iyo wixii news ah ama akhbaar ah oo la xiriirta doorashada.
Golaha deegaanka ay nagu soo fool leh sanadkan oon jecelnaha insha Allahu tacaala inaan qabano bisha Juun dhammaadkeeda, waxyaabihii soo kordhay inaan mar walba report garayno. Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaangeliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay processkii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aada ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha March 31-deeda waxaa ka dhiman dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oo shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa March 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka ishoodimuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa oon qabannay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska ururadu inay ma aragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho oo hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan in applicationku uu furan yahay 31-ka March wixii ka sii dambeeya, oo uu xirmi doono bisha soo socota Abril 21-keeda ah. Waxaan idinkugu yeernaa akhbaartaas muhiimka ah. Guddi ahaan annaga hawsheenni meel fiican bay maraysaa. Qalabkii doorashada waa noo yimid, shaqaalihii qalabka ku shaqayn lahaa trainingkooda dafcadikooda waa dhammaynay. Waxaan guda geli doonaa bisha soo socota Abril dhexdeeda inaanu shacbiga Soomaaliyeed u furno fursad ah inay dib isku diiwaangeliyaan oo ay noqdaan diiwaangeliyaal codbixiyaal ah. Marka hawsha xaggaasi noo maraysaa. Waxaan idinkugu yeeray inaan dadka la wadaagno maanta in la furay ururadii isdiiwaangelintoodii ku ekayd bishii Maars 31-deedii in lagu daray 21 cisho oo laga dhigay bishii Abriil 21-keeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL maanta ee nabadgelyo.